Walaalayaal, waxaan doorannay khilaafka inaan ku xallinno wada hadal iyo is-afgarasho iyo isku tanasul. Waxaan rajaynayaa inaad idinkuna nala aqbashaan haddii Alla yidhaah.
Kadib maalmo xiisado siyaasadeed oo gudaha magaalada Muqdisho ka haystay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto khilaafaadka gaamuray ee kala dhexeeyay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ee ku qotomay arrimaha doorashada iyo waxkabeddelka dastuurka, ayaa haatan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladdiisu ay garwaaqsatay inay wada xaajood nabadeed la gasho maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo cid kasta oo dowladda ka goos haysata, si buu yiri xal siyaasadeed oo nabadeed wadanku uu horay ugu maro. Waxaa maanta uu ka qayb galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kalfadhiga baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo khudbad dheer uu ka jeediyey ee qayb ka ahayd in ay jiraan wada xaajoodyo socda oo dowladiisa kala dhexeeya maamulada Jubbaland iyo Puntland. Haddaba xiriir aan la sameeyey dhinacyada Kismaayo iyo Garoowe ee ku qotonta arrintan ayaa waxaa la iiga sheegay in magaalada Kismaayo toddobaadkan gudihiisa laga yaabo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu soo gaaro, iyada oo halkaasina ay ka bilaaban doonaan wadaxaajoedyada koowaad ee u dhexeynaya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xigi doonaa kulankaasi kiisa kaleeto oo ka dhici doona magaalada Nairobi oo uu kusoo biiri doono madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana markaasi goobjoog noqon doona dhinacyada dhexdhexaadinta muddada soo waday oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Wadaxaajoodyadan ayaa waxaa la doonayaa in dhabaha loogu xaaro wadahadal iyo is-afgarad dhex mara dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulada Jubbaland iyo Puntland oo muddaba aan ka qaybgelin kulamada siyaasadeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaana kuwa shirarka wadaxaajoodyada madasha ee dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada.
Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ku midaysan yihiin madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo madaxda xukuumadda wuxuu yeeshay 12 shir oo lagu gaaray go'aano badan oo masiiri ah. Waxaan ku dadaalnay in isbeddelkaa loo maro hannaan loo wada dhan yahay, waana midda sababta u ahayd guulaha aan gaarnay inta badan xasiloonida maanta la haysto. Waxaa weli dadaal ugu jirnaa oo aanan ka harin walaalaha ka goos qabsaday inay ka qayb noqdaan geedi socodka xasilinta siyaasadda dalka. Haddana maqaamka iyo mas-uuliyadda oo lagu kabay odaytinimada iyo nabaddoonaynta, mas-uuliyadda heer qaran waxayna faraysaa inaan qof kasta oo wax tabanayo raadinno, waana ku sii soconaynaa waddadaas Ilaahay idankiis. Khilaafkeenna annaga ayaa xallisanayna. Walaalayaal, khilaafku wuxuu ka mid yahay nolosha aadanaha wada nool oo wada macaamilaya, ha ugu sokeeyaano oori iyo saygeeda. Khilaafku ma xuma mana fiicna, waa ra'yi kala duwanaansho. Khilaaf kelmadda haddii la macneeyo ma xuma mana fiicna, laakiin waxaa xumeeya ama fiicneeya sida loo xalliyo. Haddii loo maro waddo wada hadal lagu gaaro heshiis iyo haddii loo maro waddo lagu gaaro cunfi iyo colaad aan la garanayn meesha ay ku dhammaanayso, taasi waa waddadii aan ku habawnay ee aan qaadnay 1991-kii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooma celiyo meeshaa. Taas beddelkeeda waxaan go'aansannay inaan goglo u fidinno siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada ee naga ra'yi duwan si aan u dhegaysanno codka dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa wax dareensaday.
Shirarkan ayaa waxaa haddaba dhinaca kaleeto ay ku soo aadayaan xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka noqday shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee ka socday magaalada New York, halkaasi oo uu kala hadlay golaha, islamarkaasina uu ka sheegay dowladdiisa iyo siday ugu diyaargaroobayso doorasho wadanka ka dhacda. Haddaba doorasho dalka ka dhacda ayaa muddaba waxay ahayd mid la isku maandhaafsanaa marka la eego xubnaha maamul goboleedyada qaarkood iyo sidoo kaleeto mucaaradka.
Hase yeeshee, Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ka dhawaajiyey in wadaxaajoodyo nabadeed uu doonayo in dhinacyada uu la galo si xiisada loo soo afjaro kadib kulankiisii baarlamaanka maanta, ayaa waxaa dhinaca kaleeto dadka odarasaya arrimaha siyaasadda ay sheegayaan haddii taasi ay hirgasho inay suuragal tahay in wadaxaajoedyadaasi nabdoon ay hirgelin karaan doorasho dhinacyadu ay si wada jiro u qabtaan. Khilaafka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala dhexeeyey maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxay ahayd arrin aad u adag oo ku taagnayd muddaba dowladda, waxaana taasi ay seeteysay xataa wadaxaajoedyadii, xiriiradii dowladda iyo sidoo kaleeto shaqooyinkii wasaaradaha. Qodobada ugu waaweyn ee laisku hayay ee ku salaysnaa doorashada iyo wax kabeddelka dastuurka ayaa la filayaa haddaba wadaxaajoedyada labada dhinacba in ay si weyn ugu soo qaadi doonaan wadahadalkooda. Waxaa muddada shirka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ayadu wadayba maamul goboleedyadu ay ahaayeen qaarkood kuwo aysan wax badan u hirgelaynin, maadaama qeybo ka mida ay ka miiqan yihiin, beesha caalamkuna ay cadaadis ku saaraysa dowladda dhexe inay wadaxaajood la gasho maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo qeyb muhiima ka ah shanta maamul goboleed ee waddanka ka jira. Si kastoo ay ahaataba, wararka haatan sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu khilaafka soo afjaro sida maanta baarlamaanka uu ka yiri iyo kulanka ka dhici doona magaalada Nairobi ayaa waxa uu yahay wax ay si weyn dadku ugu dhegtaagayaan.